War kalamaanay, waxaa la yidhi jarkabooddo iyo hawl adduungelinba waa jaade, jeer unbay nin moogow si fudud wax isu jiidhaane, jaga sare adoo sugahayaad jeebba mudataaye, miskiin qaar ku jeesjeesayana jaranjar fuulaaye, maantana amuuraha kan jira loona wada jeedo, jananboobyadii waa ku jabi jaaxidka ahaa.
Warna miyaw jaarjiin wabaroogdilanka injirmaada jilbo beele.
Warwar ma haysaane, shirkaddii Facebooka wiilka yari lahaa war la yaab le bay keentay.
Mataraan bay u fasaxeen akoonnadiisii.
Somaliland hal ictiraafaar ma yidhahdeen.
Waryada kalamaanay, sida qolada Facebooka oo baatil fidinaysa ama koox fadeexada gadiyo filanka shayddaanka, adinkaa fariidku ah waraan fiirsi loo dhihine, faru jeexda beentii hadda soo farraqayaa.
Buda beenlow faalalow wari awni been faafiyaane.
Kalamaanay, waa u malaynaya inay xoogaga waddaniyiinta idinsoo dhex geli doonaan.
Wartalow majeelashii baa buuxsamay.
War anaa war waalan idiin hayaa, idinku hayga sii waaline. Shirkaddii Facebook waxay tidhi Ruushka waa la caayi karaa, madaxweyne Putinna waa la habaari karaa, been kastana waa laga sheegi karaa, xataa waa dhintay waa la dhihi karaa.
Aryaa Gaboosow, shuba hadda shuba, shuba hadda shuba, shuushow baxna ma la dhihi karaa?
Warna miyow hamasho absuu habaarna taagdaru wa dheegi jiri, hata Maraykanka iyo Yurub habaar arantiyo ha ka hoobatay.
War adeer, habaar iyo calaa looma baahnee, dad wax iska celinaya miyay waayeen?
War dadkii Yukreen ka qaxay
ceelasha biyaha may soo degeen?
War ma loo gurmaday?
Warwarkayga dhex gelina, heer Yurub waxay u soo dhoweeyeen layidhi si lala yaabo, waxayna dhaheen dadkaanu qaxooti maahan, in lagu sheegana kuma habboon, sababtoo ah Carab iyo Afrikaan maahan, waana dad caddaan oo indha buluuga iyo timo baroona lahoon isleennahay.
War kalamaanay, reer galbeedka camalkooda waa la cajabayaa. Waagii Maraykan Ciraaq ciidan ugu duulay, carruuraha markuu leynayiyo culimmadeediiba cunaqabato lama saarin adag mana cambaarayne. Ruush cibaaraduu dhigay maxaa looga cadanyooday?
Aryaa dadka indhaha buluuggaa leh oo timaha baroonkaa leh in beenbeen lagu dila ma bannaanay ku dhaheen.
War xuquuqda bini'aadankan ilaanaa maxay u dhahaan hadday kala fadlinayaan?
Hay'adaha xuquuq loo carbiyey calanna loo taagay oo cadaaladaan leenahayo codadku waa beene, carruurtii waxaa lagu siraacan daliita.
War Ruushku markuu shacabka Suuriya xasuuqayey lama cambaaraynayne, dadku kalama fiicne, maxaa hadda loo barooranaya?
War kalamaanay, waxaa la yidhi elle elle ahbal weeyo raggii oori lama hayo, abti mooyeen ilmihii lama baarin adeer.
Warwar ma haysiine, Gaalkacyo tartankii iyo doorashadii tanasulaa ka dambeeyey. Kursigii igu adkaayoo laba Cabdiraxmaan isku hayeenna, adeerkay waa u tanaasulay iyo waa mahadsan yahay wiilkaygu, waana wada guulaysanaa ka dhacday.
War Cabdiraxmaan Adaal waliba horan aray ani adeerkee tartamaana lankii guulaysoo hilkana gaadade olaadnamana dhah yaalla.
Aryaadhaha, in la tartamo iyo in laysu tanasulo lamaduba ma reebanee. Haddaan Cabdiraxmaan Odawaa hambalyadiisa ma la sii qadimay?
War kalamaanay, waxaa la yidhi xildhibaankii dhaartay ee axdiga dhowra weligiisa ka dhiidhiyo xadgudub aan u xilan dhuuni lagu quudsho, soo dhoweeye naga mudan inaan dhiirri gelinaaye. Xildhibaan Odawaa hambalyaan leeyahay.
Shamsoy, waxaa kaloo la yidhi muddo badan shakhsigii soo mintida hayee marxaladaha adag kala soo murbaxay in la mahadiyo loo mushxarada wuu mudan yahee, hambalyo Odawaa.
War musharaxa musharaxii la tartamayo u tanaasulo in la doorta miyaad u qaadateen? Waa iska hambalyayseene.
War aan helma goradaasooda foorfayd yeleere.
War wasiir Alcadaalo la tartamayay hadduu u hambalyeeyey, maxaad adigu ugaga bakhaylaysaa?
War cadaaliyooda waa annaga nooma kala sokeeyaanoo laba qaradumis bay ahaayeen.
War Gaalkacyo war kama haysiine, tartanku ugu adag wuxuu dhex marayaa Dhalac, Cagaweyne, Ina Maxamed Yare iyo Kutun Xiimaay.
War Dhalac sida Ubax Tahliil miyaa la yeeli rabaa?
War waa lagu kor dabaaldega haddii laga guulaysto.
Warnimayo war ma haysiina, Gaalkacyo waxaa la yidhi labadii dhinacba waa isku daysadeen. Dhinaca Galmudug waa ogeedeen inay dhaheen waa tartamaynaaho cidna kursi looma xiri karo. Dhinaca Puntlandna waxay dhaheen waa tartamaynaaho Daniyo kursi la xiraayo ma ogolin.
Wardanitaa Boosaasiyo Garowaba wuu ka diidey, reer Gaalkacyuu ka yeelayaa?
Aryaadhaha, haddii doorashadooda Gaalkacyo lagu qaba lahay waa ka yeeli lahay, laakiin haddaan waxay ku qasban yihiin inay Garoowe tagaan.
Warreer Puntland waxay dhaheen xildhibaanada uu soo saaray Deni Laascaanood iyo Qardho inay meel ka soo galaana qasaba.
Warnimiya waliintoon mooshiidin baarlamaanku u subno hataa socda guddoomiishay madian siinshaaga eedin Madnuur eedin Soronsooru waana hogaamiyaha ruuxiga ahoo Koonfur Galbeed unuun reer Koonfur Galbeed haddii ana taas yeedaa iska raangna.
Madayow lama dhama ma taqaanin miya?
Warmadeeyo waadan Saransoor waa oday la aaminsan yahay inuu hoggaamin karo baarlamaanka, waxaana lagu yaqaannaa run iyo ballan, laakiin inaad isku raacsan tihiin baan la hubinoo nabad iyo nolol waxaa lagu xamanayey inay Cabdicasiis Lafta Gareen wadaan.
Madaxweynihii dhammaayoo Koonfur Galbeed oo xildhibaanada soo xulaya.
War madaxweyne Lafta Gareen kursigiisii xildhibaanka taliya Shubow sii ahay isagaa qaadaha ayaa laysla dhex maraya.
Nin asagoo hoggaan raba hoggaan doortayaal iyo hoggaan kale ma keena.
War haddama waxaa la rabaa madaxweynaha Koonfur Galbeed, ahna guddoomiyaha baarlamaanka federaalka.
Dhari ninka u dhowaa lafta kala baxo.
Ahey oo joylo ooyow oriyow adyay dhiibidi.
War guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeedba waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka.
War hadda Aadan Saransoor War waa guddoomiyaha baarlamaanka soo socdaa lagu yidhi.
ma la doortay? Ma tanasulay?
War waxaa la yidhi ergadii ugu daacadsaneed sanadkan waxay doorteen xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, sababtoo ah mid ka mid ihi afar faysmaas buu doorashada darteed iyadoo kuleel jiro u xirtay.
War doorashadii Mahad Guuleed tii Aamin Jeesoole ka bareejeey.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana waxa uu yidhi: how ninbaadii beena baafiiha bermaa wax loogu baytiya, ninbaadii beena baafiiha bermaa wax loogu baytiya.
War Cabdullow, adugu baadi aan maqnay inaad baafinaysaae. Allah u naxariistay Abwaan Qamaan Bulxan waxa uu yidhi: baadida nin baa kula daydayadaalna kaa badane, oon doonahayn inay heshanaan daa'imi abidkaaye, dadkuna moodi duul wada dhasho wax u dahsoonayne, dallana ma laha aakhiro haddii loo kitaab dayey.
Warnimayo waa yaabaye, Xasan Cumar Baafo iyo Salmaan Jamaal Siciid sidii Farmaajo madaxweyne u noqday dalka ma imaane, maxaa maanta keenay?
War ma sagooti rabaan mise kaambeynay u yihiin?
War Axmedoo, Baafo kaama yaree, maxaa kugu dhacay? War Turkiga ma laga soo masaafuriyey?
Warwar ma haysiina, waxaa la yidhi tuug ayaa guri u soo dhacay, kadibna islaam waayeel ah oo guriga joogtay keligeed ayaa ku toostay. Markay aragtay intuu ku soo galay ayay la hadashay, waxayna tidhi: wiilkaygiiyow, darufun baa ku haysa maahane, waxaan u malaynaa inaad tahay wiil dadnimo, karaamo iyo xaqdhowrba leh, mustaqbal fiicanna waa kuu rajaynayaa. Aniguna waxaan ahay islaam waayeelah, hantina Allah i siiyeyoo dahab iyo lacagba waa haystaa, ee soo fadhiistay igaarkaygiioo aan kuu warrame. Tuuggiioo farxay oo is yidhi hantidaasaa kuu gacangeli rabta ayaa soo ag fadhiistay. Waxay tidhi: maandhow, cimrigaygu waa gebagebo, wixii aad rabtana waan ku siinayaa oo adaa wiil yar ah, laakiin intaadan soo gelin waan riyoonayey, shanqartaadaana ku toosay. Marka waxaan rabaa riyadaa inaa ii fasirto oo intaa igu caawiso. Kadibna tuuggiioo is yidhi fursadaa ku soo martaye duqdaan riyadeeda waxlee uga sheeg oo lacagta iyo dahabka iska qaado ayaa wuxuu yidhi: maxay tahay maama, ii sheeg. Waxayna tidhi: wiilkaygiiyo, waxaan ku riyoonayey anigoo webiga qarkiisa maraya, markaasay si lama filaan ah lugta ii sabiibaxatay oo aan ku dhowaaday inaan webiga ku dhaco. Markiiba waxaan bilaabay qaylo iyo inaan cabaado anigoo cod sare ku dhahaya: war Cabdiyow, war Cabdiyow, war Cabdiyow. Kadibna tuugiyaa si xamaasad leh wuxuu u weyddiiyey: waa kuma Cabdigu? Isla markiiba Cabdi iyo carruurtiisii ayaa ka soo baxay aqalkii ku dheganaay, waxayna qabteen tuuggii oo ay si xun u garaaceen. Kadibna islaantii ah waxay tidhi: intaasi dil ugu filane, Cabdi oo iska sii daaya aanu gacantaada ku dhimane. Kadibna tuuggiioo tacbaan oo hadalku dhibayaa wuxuu yidhi: Cabdiyow, si fiican ii garaac ilaa naftu iga baxdo, waan istaahilaa waxaas oo dhan, sababtoo ah halkanma waxaan u imid inaan wax hado mise waxaan u imid inaan riyooyin fasiro?
War islaantaasi aqli iyo khayaano badnayda, maqayladhaantii bay riyo uga dhigtay.
Aryaadhaha Cabdigaas ay wacatay ama uba Cabdikuuska noo sheega yahay.
War awow wadla gub siyaasad baa idin waashaye, Jigjigan war fiican idinka hayaa.
Cagjar maa xisbigii Barwaaqo ka baxay?
Cabdiilay maa la soo deeyey?
War ma Abiy Axmed baa Jigjiga madaxtooye ka dhigtay?
War warkaa iga dhex geline, qoys dhan oo Etoobiyaan ahoo masiixi ahaa ayaa Ilaahay soo hanuuniyey oo shalaa dee tawxiidka loo qabtay, diinta islaamkayna soo galeenoo eegga waa muslimiin walaalaheena.
War Itoobiya war kama hayside, Abiy Axmed oo shalay u khudbadaynayay xisbigiisa loo bixiyey Barwaaqo af Soomaali buu ku mahmaahay, wuxuuna yidhi: ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow.
War Soomaalida ku mahmaahda miyuu yidhi, mase isaga qudhiisa ama Soomaali abow ah?
War Abiy Axmed Xaaji Cali baraadar dhaba inuu yahay soo idinma cadda marka qarandumisyow.
War buurtuu leeyahay waan ku tiirsanahay, ma nabadoon Farmaajo mise waa macalin Afaweerki?
Warwar ma haysiine, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisaciid wuxuu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Daalibaan Amiir Khaan Mutaqi.
Amiir Khaan ah ma filnaa la jilaye?
Oo Daalibaan ma lala kulmi karaa?
War dawladdeenna iyo Daalibaan ma xidhiidh baa ka dhexeeya?
Aga war xidhiidhka labada dal waa la sii adkaynaya armay dheheen.
War walaweynay waxaad joogtaanba dowladdiina ma Daalibaan bay la kulantay?
Warwarka ha iga waaline, nin qaranduumisa wuxuu Facebook ku soo qoray labada wasiir amay qaraxyada ka wada hadleen.
War anigu waxaan hubaa Labaduba inay Qadar saaxiib la yihiin.
Allah naga koriyo sidii Afghanistaan in diyaaradaha dabada laga qabsado.
War qarandumis baa tiinoo xagga xun keliyaad wax ka eegaysaane, ama waa Shabaab iyo dawladda inay Daalibaan wada hadashiiso ka codsaday.
Warwar ma haysiine, shalay waxaa la soo bandhigay buug ka hadlaya islaamka iyo xagjirnimada, wuxuuna ka sheekaynayaa buuggu taariikhda xagjirnimadu ay soo martay. Waxaanan aniga laftirkaygu ka ogaaday isqarxinta Jabaanku inay bilaabeen dagaalkii labaad ee adduunka, 30 iyo dhowr markaba Maraykanku lahaana duuriyaal isqarxinayoo Jabaan ay ku qarxeen. Marka xagjirnimadu cidna gaar uma ahee, qolo kasta oo waxay aaminsan tahay ku talax tagtaa la yidhaahaa.
War hadda dagaalka Ruushka iyo Yukrain u dhexeeya, askari Yukrain u dhashay baa isku qarxiyey buunto ciidanka Ruushka ka soo gudbi lahaayeen, waxaana loo aqoonsaday askariga hero qaran inuu ahaa.
War haddaa uu wiilla gub kuwa shacabka Soomaaliyeed isku qarxinaya miyaa geesiyaa?
Warwarkaa ku soo boodinin ee buuggaani wuxuu ka hadlayaa shareecada islaamku waxa ay ka qabta xagjirnimada, wuxuuna deliishanayaa aayado qur'aana iyo axaadiista rasuulka, waxaana qoray abwaan Cabdulaahi Cabdi Faarax Sujuud.
War haddii fakarka xagjirnimada xal loo rabo, buuggaasu wuxuu mudan yahay in lagu dhigo dugsiyada.
War hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka Somaliland waxay dhaheen doorashadu siday u kala horraysa ha loo qabto. Markaa madaxweyne Muuse Bixi wakhti kororsi heli maayo, indhaha fura yidhahdeen.
War ma 2 sano ku darsaday?
War Somaliland qarandubis mikrofonka ee qalinka dawladda la qabsada ma leedahay iyaduna?
War wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbulxaakimka Kulmiye wuxuu yidhi madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, anigee madaxweyne Biixibaafkiisa waa naqaanaayo Ruushkan wax ku soo barannaye, wuxuu ku mahmaahaa haddaad doonaysa inaad wax xukunto in lagu xukumo oggolow.
War adiga Axmed af Soomaali ku mahmaahaye, Putinama af Soomaaligu ku mahmaahaa?
War afka Ruushku inta ku sheegay buu sidaa u fasiray.
War awoodlagubku waa iyaga mahmaayada Soomaalida bililiqaysanayee, ayagu xikmad mala miya?
War wallaweyne, war ma haystaane, Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi jaaliyadda Somaliland ee Maraykan ku nool waa inay madaxweynaha si weyn u soo dhoweeyaan, sababtoo ah aqoonsigii buu ka doonayaa Maraykan.
Horta qarbudow anigu waa yaabee, aqoonsigiinna ayaa Maraykanka geeyey.
War Ilaahay ha u naxariistee Sooraan wuxuu yidhi haddaad adigu is aqoonsato cid kale aqoonsi ugama baahnid.
War ma asagaan dhihin inaan qof ahay ii aqoonsada?
In adeer ii aqoonso seen kuu aqoonsadaa? Inaan qof ahay ii aqoonso.
War waxaa la yidhi cuqdad ruuxii qabaa camalkuhu fala caadil ma aqbale iscafiyaa dhammaan.
War kalmane waxaa la yidhi aadanuhu gef iyo gaabis iyo gurur ma daayaane, guruuxdiiyo guluubada waxuu garan karoo muuqda wax ka badan wax gebi iyo go' iyo gaaf ka qariyaane, aqoontana ka daasoo gujiye gunuud ka haystaaye, ma gudbaan galtiga mahadsan iyo gocor ismoodaaye, wax ka gooya goob ruux yaqaan goomanaashaha.
La carradaan leenahiyo ciidan hodankan ceeshka kala baxne iscafiyaa dhammaan.
Heleele heleele.